Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xiran, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed aad ka joogtaan. Si walbo is arag maqalkayga idin soo gaarayo, fadlan saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya videoga inaad like saartaan dhammaantiina, si saaxiib wanaagsan u gaaro adinkoo kale ah. Marka kugu horeyso channelkeena soo boqota, hadduu yahay Marwahani Channel, subscribe dheh, gambaleelka furo. Aadaan u mahadsantihiin sida halkaan inoogu dhiirigelisaan. Waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad hal mar videoga like saartaan, 15 marna aad share garaysaan. Gacmihiina laa idin barakeeya. Intaas waxba idinkama dhibayso, anigana wax ayay ii taraysaa. Aada ugu mahadsantihiin. Sidaa ciwaanka ama titleka maanta aad kusoo aragteenba, aad uu ciwaan ku kacsan yahay. Waa ogtiin horta nimanka Chelseaha xalay in ceeb iyo lama filaan ay ku dhacday, laakiinse kulamadii xalay la dheelay ilaa waxaan hal iyo laba usoo qaadi doona kulamada caawa Premier League laga dheeli doono, wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Cabaar yarna la joog, dhagahaagana amaahi, videoga iska sii share garay, like iska saar, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga noogu reeba. Channelkeena 5000 inuu gaaro wax yaraa nooga dhiman. Haddaa dhammaantiin like saartaan, dhammaantiin share garaysaan, aada idinkaga mahad celinaa saaxiibayaal. Aan ku horumarno horta, Pep Guardiola wuxuu sheegay in Erling Haaland uusan kusoo bilaaban doonin safka hore ee caawa ciyaarta ay dheelaha horyaalka Premier League. Qof walba wuxuu isleeyahay sababta oo Haalandkeeda uu dhigayo maxay tahay? Pep Guardiola wuxuu sheegay in ay kulamo badan kusoo wajahan yihiin, ilaa ay adiga lix kulan camal ay dheelayaan. Marka Pep wuxuu yiri: "Waxaan isticmaalayaa tigtaakiyan ahaan maskaxdeyda, Haaland kursiga keedka inaan kusoo bilaabaan jeclahay. Bedelkiis Alvarez iyo xidigo badan, Mahrez iyo Phil Foden iyo dad badan ayaa jooga shaqaysanaya." Mideeda kale wuxuu taagan yahay ninkan Borussia Dortmund markii uu joogay dhaawacyadiisa waa ay badnaan jireen. Bataatanba waxaan rabaa in aan soo afjaro dhaawacyada Erling Haaland, si maskaxiyan ayaan u isticmaali doonaa. Habeen hore waa ujeeda inuu yiri saddexda gool markuu dhaliyin waa la baxay, waa dhigta camal, maadaama ninka xidigan uu aad u dhaawac badan yahay, inuu dhaawac ka ilaaliyo ayuu diyaar u yahay Pep Guardiola. Waa ninka afar kulan lix gool dhalin Erling Haaland, gool dhalinta horyaalka La Liga hogaaminaya. Absolutely, saxaafadda Ingiriiska waxay dhahayeen lama qabsan karo Premier League, laakiinse jawaab waafiya Erling Haaland ayaa siiya leeyahay. Marka Pep wuxuu leeyahay Alvarez oo tayo wanaagsan oo kulankii ugu dambeeyay xitaa Man City comeback ay sameynaysay wax badan ka bedelaa joogo, ciyaartooyda waa ku kalsoonahay. Haaland waxaa rabaa inuusan iga dhaawacmin. Macalinka wuu ku saxsan yahay intaas. Still Manchester City suuqa ayay ku jirtaa oo difaacay waxay kula loolamaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Halkaasaa ugu gudbaynaa saaxiib yaar. Waxaa noo soo qabataan Chelsea ma gudbayaasha horyaalka Premier League nam noo soo dhaha. 114 milyan oo geniga sterlinka waxay kasoo bixiyeen daafac. Kaalinta sideedaad horyaalka Premier League joogaan, sideed goola laga dhaliyey. Still difaacee waxay ka gudbiyeen 90 milyan oo ganiga sterlinka ah, waana laga soo diiday. Kooxdaas fariin usoo reeb, Chelsea fariin usoo reeb. Ninkii ahaa cunugii Kai Havertz, asagana wax kale kuma wataan. Habeenkii Champions League finaalkii oo hal gool noo dhaliyay bis ay u wataan, wax kale uma wataan. Ta iyo ba wax uu yahay ma lahan. Chelsea waa idinkala daala maalin walba meeshaan saam idin anfacaysa. Strikerkeena, strikerkeena waa diideen maho, waad u dulqaadanaysaan. Xal goola la hormarteen, laba lidinkugu bedelay. Waa kaasa guuldaradii labaad oo xiriira idinku dhacday. Absolutely, xidigan Marc Cucurella la dhahay sidaa u malaynaya ma aha saxaabe, wallahi inaan been idin sheegaynin, because wuxuu fiican yahay waa daawo kartaan. Ani xidiga beenbeenkuma wax uguma sheegayo. Chelsea markii ayada ay difaacanayso, cunugaas wuu isku dhex yaacsan yahay, meel uu maro iyo meel kale garan weynaya. Wuxuu ku fiican yahay koox maanta dhan weerartamaysa in uu helo. Macalinka Thomas Tuchel xal wax ka qaldama ma aqaano. Taree oo u taagan Cucurella jil walow soo kor saaray, haddana isla dheelayeen. Marka Thomas Tuchel xal way ka wareertay. Sterling formkiisii wuu helaa la leeyahay. Gool labaad oo Chelsea u dhaliyay, akoonkiisi mar hore ayuu furtay, laakiinse saana si oo lagu sii tartami karo ma ahan. Marka waa arki doonaa asxaabay Chelsea wax kasoo kordha. Difaacay waxay kula tartamaysaa Manchester City ee waxay ka gudbisay 90 milyan. City 80 laga soo diiday. RB Leipzig ayuu u dheelaa difaacaas. Halkaas ugu gudbeynaa. Caawa waxaa dheelaysa Newcastle iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Anfield ayuu kulankaas ka dhici doonaa. Liverpool waxay rabtaa wadadeedii guulaha si fiican inay ugu soo laabato, maadaama daraad macalinkii sagaalka gooli eber ay ku dhufteen shaqada laga buriyey. Waa macalinkii toddobaad Jurgen Klopp inuu qabto shaqada laga burinaayo. Marka Newcastle ee waxay kusoo dhaweyn doonaan garoonkooda Anfield Stadium. Liverpool dhaawacyaa ku jiro, laakiinse macalinkii uu ka farxiyey taageerayaasha Liverpool. Diogo Jota wuu soo laabanayaa. Luis Diaz kulankan kulanka ku xigana diyaar waaye. Liverpool marka la dheelaysa cabsi cabsiyaa dareemay, naxdin naxdin, wadnaha dhug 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 oo ku dhaha, waa ogtihiin. Still Liverpool markii la dheelaa mucjiso lama waayo. Saint-Maximin dhaawac waaye, ma arki doontiin caawa ninkaas, mana idin dhibi doono, waa ogtihiin. Walker iyo kusoo dhigay Stones iyo Cancelo iyo habeen horeeto.
Marka Trippier xitaa waxaa leeyahay in uu kulankaas diyaar u ahayn la rajeynaa. Marka Liverpool ayadana caawa kulankaas ay sugaya, dhaawacyo way ku jiraan, kooxdana dhaawacyaa ku jiro. Halkaasaa uga gudbaynaa The Gunners ama hogaamiyaasha horyaalka Premier League Arsenal ay dulgeynaysaan. Waxaa lagu leeyahay shan kooxoodaa sameysay in shantoodii kulan ugu horeysa horyaalka Premier League ay badiyaan. Caawa Arsenal lix ma kusoo noqon doontaa oo kulankeedii shanaad Premier League ma badin doontaa oo shan iyo saddex iyo micnaha 15 dhibcood ma qaadan doontaa caawa Arsenal? Garoonkeeda Emirates Stadium waxay kusoo dhaweyneysaa Steven Gerrard iyo wiilashiisa Aston Villa. Aston Villa pressure saaran, kulamada ugu dambeysay si fiican maysan u dheeleynin. Haddana Arsenal waxay rabaan in pressure maadaama uu saaran yahay, City ay la tartamayso, City form fiican ku jirto, waayahan comeback baratay oo dadka kubada banooniga saadaaliya xitaa reer galbeedka oo kulan walba City dhibceeda halkaas iska sii dhigayaan, maadaama dadka saas awoodda u leh Arsenal ay pressure saarayaan. Caawa Arsenal waxaa loo rajeynaya iyadana in ay badiso. Mikel Arteta wax dhaawac ku jiro malahan, wiilashiisa waa u wada fit. Marka waa arki doonaa Arsenal caawa waxa ay iyadana Emirates Stadium horteeda ay ku sameyso. Halkaas uga gudbeynaa Arsenal, pressure idin saaran. Kulankan lead waxaa la ciyaareysaan Aston Villa, kulanka ku xiga nextina Manchester United Old Trafford uga aadaysaan adigoo 15 dhibcood leh. At least taga Old Trafford, hal idinku soo garaaca haddii la rabay. Halkaasaa uga gudbeynaa asxaabi, kuma sii dheeraaneyno kulamada caawa caawaytoo la dheelaya intaas waaye. Xitaa waxaa ka marmeyn habeen dambe in la dheelayo Leicester iyo Manchester United, Manchester oo booqan doonta King Power Stadium. Manchester United form ay ku jirtaa, laakiinse waa laga badi karaa, ma la dhihi karo. Alcamuun Manchesterna waxay dheelaysaa Leicester habeen dambe hadduu Ilaah nafta nagu gaarsiiyo. Tottenham way dheelayaan, dhammaan kooxaha Premier League way dheelayaan. Kooxdaada meeqa goolay ku badi kartaa? Clean sheet ma qaadan kartaa? Wax walba adinkaa lidinka rabaa. Qaybta commentiga waa noogu soo reebi kartaan, free waaye, adinka ayaa u leh saaxiibayaal. Marka Premier League lahaa meeshaan la iskuma naxo, la iskuma naxariisto. Kooxdii oo jilec laga dareemo waa lagu qaxaa, cid isugu kaa jixinjixaysa ma lahan. Suuqa kala iibsiga Chelsea way ku ceebeysan tahay saxaabay, 114 milyan bis ee difaac kasoo bixisay, hal clean sheet ma qaadan, sideed goola laga dhaliyay, kaalinta sideedaad yoo joogtaa. Aadaa loo cambaarayna Thomas Tuchel iyo wiilashiisa qaabkay u dheelayaan. Haddana wax walba waxaa kaaga daran xalay fursoomkii markii lasoo u bedelay alaabihii saasay ka dhigeen, micnaha back three galeen. Kooda horeetana back three Chelsea kuma soo galin. Aadaa loo dhaliilaa, form fiican kuma jiraan wiilasha Chelsea, wiilasha Thomas Tuchel aan dhehe. Halkaas ugu gudbaynaa. City difaacay rabtaa, Chelsea isku haystaan. City 80 milyan ay gaartay, Chelsea 90 ay gaartay. War difaacana goordinsi iska dhaafee, nine iyo garab weerar iyo qad dhexo wax weerara iyo Chelsea oo doonanaysa adduunka intaa ku nooshaa ma arkaysid. Wallahi kooxdan wax ka qaldan ma aqaan, waa dhibtay reer Chelsea. Maalin walba waxaa idin dhaha waroo jooga, waroo reer Chelsea oo jooga. Waxaan ii malaysaa nacayb goonina idin qabo, laakiin indhihiina adinkaa kusoo arki doontiin marka aa adduunka meelaa ka gashiin aa yaabtiin. Marka kulamada caawa saas iskugu daba xiriirayaan, 3 saac ay bara la wada dheelaa. Arsenal iyo Man City oo qoobka qoobka iskugu hayo isku waqti ayay dheeri doonaan caawa. Haddii Arsenal intee badiso, Aston Villa ay ka badiso, ee haddana ay kusii darto Manchester United, unbeaten ay ku qaaday horyaalka. Iga qora, haddii Arsenal iyo Aston Villa isku dartiina suluto Arsenal talaala idin saaraa. Marka ilaa gabagada muuqaalka haddaana la gaarteena, aada umahadsantiin asxaabe. Videoga like iska saara, saaxiib wanaagsan soo ugaaro, channelka subscribe dhahda. Kheyr badanaa idin rajeynaya saaxiibayaal. Hadhow waan isku soo laaban doonaa kulamada markay noo soo dhammaadaan, ilaa hadduu nafta nagu gaarsiiyo.